Hadda ninka caddaankaa fiiri waxa uu sameynayaa. Markuu soo kacay, wuxuu arkay gabdhaha Soomaaliyeed oo guryahooda kasoo baxaya, dadka Soomaalida xijaaban oo kasoo baxaya. Waxa uuna dhibsanayaa dadkaasi meelaha marmaraya. Waxa uu taagan yahay, sidaan ayaa dalkeenii loo bedelay.
Modern Ireland, folks. Everybody is foreign. Everybody. Yeah, this is our country now. Just everybody's a fucking Somalian Muslim.
Ayaa socota in arrintu ay dangerous tahay, aysan arrin fudud ahayna. Waxaa ku dareemi kartaa hadalladan madaxda Soomaalida kasoo yeeray, sida Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo European Unionka iyo dadka Yurub joogaba inaan u sheego: maanaan diidin dadkeenna, dadkeenna ma diidin, dalkaanay leeyihiin, mana diidi karno. Waxaan isweydiinaynaa waxay tahay keliya dadkaasi sida loo soo celinayaan su'aala ka qabnaa.
Waana u sheegnay, waana u qornay, waana u caddaynay. Sabab markaa fiisaha Soomaalida loogu adkeeyay maba jirtaba. Dadkeennuna inay culayskaa la saarayo iyo hadallada aan fiicnayn ay dhegaysanayaan inayna isu qaadanin marnaba inay sidaas yihiin. Midda iigu daran waxaa weeye inay dadkeennu moodaan waxa lagu tilmaamaya mararka qaarkood inay yihiin.
Kacdoonkii kooxda cunsuriyiinta ahaa ee Donald Trump iyo tiimkiisa ayaa waxa uu soo gaaray oo ku faafay dhammaan wadamadii reer galbeedka. Waxa uu hadda marayaa Yurubtii ayuu saameeyey oo soo gaaray. Dabcan kacdoon iska yimid ma ahayn, kacdoon gadaal laga riixay wey. Dadka cunsuriyiinta ah oo dhan oo cadaanka ah, hadday joogaan Yurubta kale iyo hadday joogaan Maraykankaba, ummadda Soomaaliyeed baa lagu kacsan yahay. Soomaalidana dabcan waa dad loo tashtay, laakiin iyagu aan tashanaynin. Waxaa la gaarsiinayaa heerka in ummadda Soomaaliyeed dunida laga naco. Heer noocaasa ujeedo laga leeyahay baa jirta in la gaarsiiyo. Ujeedooyinkaas ciddi rabtaa ka dambayso. Reer Banu Israa'iil baa loo badinayaa in arrintaa ka dambeeyaan, kadib markii Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dhexdooda ay ku ceeboobeen, dadka Soomaaliyeedna loo wada codeeyay. Hadda waa heerkaasa la marayaa in Yuhuudda la yiraahdo "War adinkaa dulmi wada" in la yiraahday hadda maraysaa. Laakiin waxa ay isku dayayaan inay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka kala dilaan ayay isku dayayaan. Dhanka kale, ummadda Soomaaliyeed waxyaabay ku fiicanta waxaa kamid ah xijaabka iyo waxa ay ku fiican tahay ilaalinta diinta Islaamka ay inay ku fiican yihiin oo aada ugu diyaarsan yihiin la arkay, marka laga reebo Carabaha kale inay uga duwan yihiin. Waxaa kaloo la arkay xagga qadiyadaha inay aada ugu badan yihiin. Hadda ninka caddaankaa fiiri waxa uu sameynayaa. Markuu soo kacay, wuxuu arkay gabdhaha Soomaaliyeed oo guryahooda kasoo baxaya, dadka Soomaalida xijaaban oo kasoo baxaya. Waxa uuna dhibsanayaa dadkaasi meelaha marmaraya. Waxa uu taagan yahay, sidaan ayaa dalkeenii loo bedelay.
Modern Ireland, folks. Everybody is foreign. Everybody. Yeah, this is our country now. Just everybody's a fucking Somalian Muslim.
Ninkan wuxuu leeyahay Ireland, dabcan waa dalka Ireland. Ireland waxay isu bedeshay Soomaaliya oo kale ayay isu bedeshay. Bal fiiri waxaan magaalada ay ku dhex marayaan xijaabada gabdhaha wata. Wuxuu leeyahay tan lama aqbali karo, iskamana imaanin, waa laga shaqeeyey in dadkan la bedelo ayaa laga shaqeeyu leeyahay. Macnaha wuxuu aaminsan yahay Soomaalidu wayna bedelayaan, because markuu soo kacay waxaa ka hor yimid guri dariskiisa xagga waxaa kasoo baxay gabdho xijaaban, kuwa kale xaggay marayaan, isagana xijaab lama tuso, waa cunsuri. Marka intaas isagoo dhibsanaya ayuu soo duubayaa gabdhihii Soomaalida jidadka guryahooda kasoo baxaya, kuwa basaska raacay, kuwa shaqooyinka u socday, kuwa ilmahooda waxbarashada u watay. Marka isaga cunsuriyad baa ka hadashaynaysa. Wuxuu leeyahay nimankani waa nala wareegi rabaan dadkani. Dabcan waa cunsuriyad laga shaqaynayo, la faafinayo, aan xataa geed loogu gambanayn. Dabcan kuma cusba ee Soomaalida hore waxa lagu soo shaabadeeyey burcadbadeed ayaa lagu soo shaabadeeyey, mar argagixisa lagu soo shaabadeeyey, oo aad dareemi karto iyaga inay abuureen, haddana ay ummadda Soomaaliyeed ku shaabadaynayaan. Waxaan soo marnay heer markaan caalamka safrayno nala takoro dadka Soomaalida gooniha loo sooca la yidhaahdo, si gooniya oo caalamka kale aan loo baarin naloo baaro, lasaga kaana ilaaliyo. Qof kastoo Soomaaliya oo qof inta isku dhacaan wax u geysta la yiraahdo fal argagixiso u ahaa, heerkaasaa nala soo marsiiyey. Haddaba haddana cunsuriyad kaloo laga riixayo gadaal oo hay'ado shisheeye maalgelinayaan oo reer galbeedku ka dambeeyaan ayaa socota. In arrintu ay dangerous tahay, aysan arrin fudud ahayna, waxaa ku dareemi kartaa hadalladan madaxda Soomaalida kasoo yeeray, sida Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo European Unionka iyo dadka Yurub joogaba inaan u sheego, maanaan diidin dadkeenna. Dadkeenna ma diidin, dalkaanay leeyihiin, mana diidi karno. Waxaan isweydiinaynaa waxay tahay keliya dadkaasi sida loo soo celinayaan su'aala ka qabnaa.
Waana u sheegnay, waana u qornay, waana u caddaynay. Sabab markaa fiisaha Soomaalida loogu adkeeyay maba jirtaba. Dadkeennuna inay culayskaa la saarayo iyo hadallada aan fiicnayn ay dhegaysanayaan inayna isu qaadanin marnaba inay sidaas yihiin. Midda iigu daran waxaa weeye inay dadkeennu moodaan waxa lagu tilmaamaya mararka qaarkood inay yihiin.
Haddaba adiga maxay kula tahay? Hadalka madaxda kaliya ma ku filan tahay in laga jawaabo cunsuriyadan, mise waxaa loo baahan yahay abaabul iyo inaan inagu dalkeenna dhisanno? Ilee kanaan leenahay, waxaa naloo soo ceerinayana waa in dalkeennii aynu inagu burburinay, dalal islaameed tagnay, halkaa marti ku noqonnay, haddana laga yaabo qaarkeen inay marti edab daro noqdeen. Haddaba adiga aragtidaada ma kula tahay inaan dalkeena dib ugu soo wada laabanno, abaabul dowladeed la sameeyo, sidoo kalena dowladnimadeenna iyo dhismaha dalkeenna aan ku fara adagno? Aragtida waa inuu muhiim. Xagga hoose fadlan reeb. Wasalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkheyr inoo dhaha. Markaska Mubaarak Online wuxuu idinku bishaaraynayaa barashada Qur-aanka Kariimka meel kastoo aad joogtid iyo goor kastay kuu tahayba. Maadooyinka waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka, barashada hingaada, barashada tafsiirka, barashada ducooyinka, barashada sixidda carabka ama tajwiidka. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda.